بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسي أفرية بنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay darsigeennii u dambeeyey axkaamtii cumuumka, innagoo markaa dhowr arrimood ama dhowr masalo ka soo aragnay. Masaladii inoogu dambeysayna ay ahayd siiqadii cumuumka waxa ay faa'iideynayso marka ay mujaradada tahay, iyo sidoo kale siiqo ma leeyahay cumuumku mise ma laha. Wuxuu darsigeenu maanta ka bilaabayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: faslun walaa farqa fi alfaadi alcumuumi bayna maa qusida biha almadxu aw aldamu aw qusida biha alxukmu fi alxamli cala alcumuum. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo, fii alfaadi alcumuum, alfaaddii cumuumka marka la joogo, bayna maa qusida biha almadxu aw aldamu, wixii loola qastay ee loola jeeday dhaleecayn ama ammaan, aw qusida biha alxukmu, iyo wixii aan dhaleecayn iyo ammaan maqsuudkeedu ahayna xukunka uun sheegiddiisa uu maqsuudkiisu ahaa, labadaa la kala saari maayo fi lxamli cala alcumuumi. Waxaan lagu kala farqinayn labadaasi xagga ku xambaaridda iyo ku fasiridda lagu fasiraya lagu qaadayo, mid walba caamnimo lagu qaadayo. Wa min asxaabina, culammadii madhabka waxaa ka mida, man qaala, cid tidhi, in qusida biha almadxu, maya haddii ammaan loola jeedo, ka qowlihi caza wajalla: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa furuujtooda ilaalinaya. Waadammu, iyo haddii loola jeedo dhaleecayn, aw idammu, ama dhaleecayn loola jeedo, ka qowlihi tacaala: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata, kuwaasoo de iyagana la dhaleecaynayay, lam yuxmal, lagu fasiri maayo, cala alcumuumi, cumuum lagu fasiri maayo. Wa haadaa khata'un, warkaasi waa khaldan yahay, lianna dikra almadxi waaldammi, sheegidda ammaanta iyo dhaleecayntu, yu'akidu, waxay adkaynaysaa uun, fi lxahi calayhi waazajri canhu, ku boorinta iyo ka digidda ayuunbay adkaynaysaaye, ma diidayso cumuumkiioo. Falaa yajuusu, ma sax noqon mayso, bannaanaan mayso, an yakuuna maanican min alcumuum, in cumuumkii arrintaasi ay markaa diiddo. Masaladani sheekhu halkan uu ku soo qaatay khilaafkeeda culammada madhabka qaarkeed buu ka sheegay, arkay min asxaabina buu ma magacaabin, kutubtiisa kalena saasoo kale ayaanu u magacaabin. Laakiin qowlku waa manquulo, waa la soo naqliyey walow aan cid loo nisbaynin. Kutubta madhabka qowlka noocana waa lagu soo naqliyeyoo Zarkashi Baxrulmuxiidka wuxuu sheegayaa in Abulxusein ibn Alqataan, oo culammadii madhabka ee dee horeba ah oo 359 wafaadkiisu ahayd, qaarkoodna ay sheegaan asxaabtii Ibnu Surayj ninkii ugu dambeeyey dhintay inuu yahay, ninkaa iyo rag kale oo markaa ka dambeeyey sida Sulaym Araazi oo dee sheekha ay isku wakti noqonayaan ama isku dhadhowaanayaan, walow Sulaym waxoogaa ka yar horeynayo, inay markaa soo naqliyeen labada wejhi. Arrintaas waa uu sheegay. Waxaa kaluu weliba sheegayba in qaadigii Qaadi Xusein oo ardaydii Qafaal ka mid ahaa uu arrinkan jasmiyey markuu kitaabunikaax marayay tacliiqadiisa, inuu jasmiyeyba haddii wixii madxi iyo dami loola jeedo inaanay cumuum aan lagu fasirayn. Meeshii maadaama maanta ammaan laga wado ama dhaleecayn laga wado, maqsuudku ma aha in xukunkani caam yahay, maqsuudku waa in dadka noocana la dhaleecay. Marka halkan waa markay ka hadlayaan masaladii waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Maa malakat aymaanuhum waa tii aayaddan iyo aayaddii kale ee wa an tajmacuu bayna alukhtayni, saxaabadii qaarkood sida Cuthmaan iyo Cali iyo laga soo naqlin jiray inay yidhahdeen axallathumaa aayatun wa xaramathumaa aayo. Markaa labada cumuum in tacaarud ka dhexeeya la sheegi jiray. Markaa tii iyagoo cilaajinaya bay waxay leeyihin aayaddaa suuratu nisaa dee bayaanulxukmi unbaa iyada arrinkeedu ah, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Meesha ceebayn iyo ammaanimo oole in xukunkii un la sheego ayaa meeshaa taallay. Xaggan dambena musalliintii tilmaamahoodii iyo ammaanihii ay lahaayeen ayaa laga warramaya. Axkaamtii maxaa dumarkii bannaan iyo maxaan bannaanayn lagama warramayna, meeshani dee ammaan baa taallay. Marka lafdigan caamkee maa malakat aymaanukum ee halkan ku jira fii siyaaqi ilmadxi cumuum laga qaadan maaye. Maqsuudka meeshani waa in dadkaasi dad dhowrsoon inay yihiin unbaa laga qaadane. Laakiin maa malakat aymaanukumtii in maaragtay waxa weeyaan ay caam noqonayso iyo inay khaas noqonayso halkan laga qaadan maayo. Saas bay markaa iyagoo masaladii markaa cilaajinaya. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa masaladii usuuliga ahayd in iyadoo jus-iye yar la daweynayo deetana masale usuuliya la sheegaa laga yaabaa. Deetana masaladaas waxaa laga yaabaa in sidaa loo itlaaqay aanay ahayn meeshan, waa laga yaabaa inay munaasib ku noqoto, laakiin dee masaladii sidaa loo itlaaqay noqon mayso. In la yidhaahdo uun wixii markaa dhaleecayn iyo ammaanid loogala jeedo cumuum lagama qaato sax ma noqonayso. Tan kale waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata, aayaddaana iyadana qolyaha xanafiyada qaarkood way sheegaanoo, iyo waxaan filaya Abulxusein Albasri laftiisu inuu soo guurinayey in markii la isku qabtay xuliyigii iyo wixii lamidka ahaa zake ma laga bixinaya mise lagama bixinayo, ee xanafiyadii ay halkan waaladiina yaknizuuna adahaba kula dahabin waalfidata kula fidatin ay yidhahdeenoo de maca xuliyigii ay markaa gelinayaan oo ay leeyihiin waxaan waa cumuum yaknizuuna adahaba waalfidata. Ay markaa shaaficiyadii qaarkood fii macrid alxijaaji markay markaa de waxa weeyaan ay maaragtay la doodayeen ay yidhahdeen aayaddu horta waxay ka hadlaysaa waa dhaleecayn oo dadkan waxaan kaydsaday in la dhaleecayn baa laga hadlayaa, dahabka noocee seke laga bixinaya iyo nooceen laga bixinaynin aayadda looma keenin. Ee aayadda waxaa loo keenay qaab dami iyo dhaleecayn. Marka halkan cumuum ha ka qaadanina inay markaa xanafiyadii qaarkood ay markaa ku yidhahdeen, taasina markaa dee sax noqon mayse. Ama fii macrid almadxi wadami ha yimaadee lafdiga hadduu caam yahay oo sidii cumuum ku faa'iideyn jiray uu yahay, cumuumkii uu faa'iideynaya. Hadhow wax ma laga saaraya mise lagama saarayo, adilada kale ayaa dee loo bandhigaya. Walaa farqa fi alfaadi alcumuum bayna maa qusida biha almadxu aw aldamu aw qusida biha alxukmu. Maxaan marka fi lxamli cala alcumuum waa xagga marka yani laguma kala farqinayo farqidii ku tacalluji ama maaragtay macnihii halkaa markaa laga soo fahmayey farqi ugama dhexeeyo fi lxamli cala alcumuumi, xagga qaadidda lagu qaadayo caamnimo labadaasi kuma kala tagana oo waa isku mid wey. ومن أصحابنا من قال إن قصد بها المدح كقوله إلى آخره لم يحمل على العموم. Markaa inagaa sheegnay inaan cid la magacaabin, laakiin yani adu culamada madhabka kolley dee loo nisbeeyo waxaas markaa qowlkaasi qowl madhabka ku jira uu yahay. وهذا خطأ بي لأن ذكر المدح والذم يؤكد في الحث عليه والزجر عنه. Ammaantani iyo dhaleecayntani ficilkan ka digiddiisa ama ku boorintiisa ayuunbay adkaynaysaa, laakiin cumuumkii wax ka hor imanaya ma aha. Falaa yajuuzu an yakuuna maanican min alcumuum. Faslu. وإذا وردت ألفاظ العموم فهل يجب اعتقاد عمومها والعمل بموجبها قبل البحث عما يخصها؟ اختلف أصحابنا فيه إلى آخره. وإذا وردت markay soo aroorto ألفاظ العموم، ألفاظ العموم markay soo aroorto، فهل يجب ma waxa waajibaya اعتقاد عمومها in la aamino inay caam tahay lafdi alfaadani, والعمل بموجبها wixii ay keensanaysayna oo xukunkeediiyana in lagu dhaqmo la dhaqangeliyo, qabla albaxthi camaa yakhusuhaa inta aan la kala saarin wixii khasisayay. Yakhusuhaa ma yukhasisuhaa? Yukhasisuhaa baa inta badan alfaadda usuuliyiinta u maaratay u mashhuurka ah yukhasisuhaa, walidalika mukhasis iyo waata la yidhahdo takhsiis ilaa aakhirihi. Yakhusuhaana way iska bannaantay xaggii luqadoo dee khasadu mutacaddi way tahay.
Marka camaa yakhusuha yukhasisuhaa, wixii khasisayey inta aan la raadin, mar haddaad xadiid caama heshay ama aayad caama aad heshay, sidaa magu dhaqan gelinaysaa? Ikhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteennii madhabku way isku khilaafeen. Faqaala Abu Bakrin Asayrafiyu, Abu Bakr Asayrafi wuxuu yidhi: yajibu alcamalu bimuujabiha, nusuusta caamkii wixii ay keensatay in la dhaqan geliyaa waajiba, waictiqaadu cumuumihaa, la aaminana inay caam tahay, maa lam yuclam maa yakhusuhaa, intaan la ogaan wax khasisay. Wadahaba caammatu asxaabina, culamadii madhabka badankoodu waxay ku tegeen, Abulcabaasi wa Abu Saciid Alistakhri wa Abu Isxaaq Almarwazi. Markaa wuu sii khasiisay dee raggii qaar ka mida ayuu sheegay, dee odayaashii waaweynaaya, Abulcabaas ibni Surayj iyo Abu Saciid Alistakhri oo saaxiibkiiya iyo Abu Isxaaq Almarwazi oo ardaygoodiiya, waxay ku tegeen ilaa annahu laa yajibu ictiqaadu cumuumiha xataa yubxatha can iddalaa'ili. Lama ogola inuu qofkii, ama sax ma aha inuu qofkii ama maarata waajibi mayso in qofkii cumuumkeedii uu markaa iska aamino isagoo aan baadhin bal hadda adiladii kale wax khasisayaa ma ku jira, ilaa bacda anadari. Nacam, faidaa baxaa, markii uu baaro oo falam yajid, aanu helin, maa yakhusuha ay yukhasisuha, wax takhsiisinaya aanu helin, ictaqada xiinaidin cumuumaha, markaasuu markaa aaminaya caamnimadeeda. Wa huwa asaxiixu, qowlkan dambe ayaa saxiix ah. Waddaliilu calayhi, waxaaba tusinaya ana almuqtadiya lilcumuumi huwa asiiqatu almutajarida. Cumuumka waxa keensadaa waa siiqada ka maran wax takhsiisiya. Walaa yuclamu tajarudu, tajarudkiiyo ka madhnaantii lama ogaan karo ilaa bacda anadari waalbaxthi, ilaa la fiiriyo oo la baaro. Falaa yajuusu ictiqaadu alcumuumi qablahu, baadhitaankii ka hor inuu qofkii iska aamino inuu naskani caam yahay oo xukunkaasi uu caam yahay bannaanaan mayso. Masaladan qaarkood sanay u cabiraan, qaarkoodna waxay ka cabiraan alcamalu bilcaami qabla albaxthi can ilmukhasis, in la dhaqan geliyo caamkii inta aan la baadhin mukhasiskii. Marka masaladu laba jaanib bay yeelanaysaa, dhankii ictiqaadka iyo dhankii camalka iyo dhaqangelinta. Nas caamaad aragtay, xadiid baad aragtay, axaadiid kale oo markaa naskani waa caam, axaadiistii kale iyo nusuustii kale kamaad fikirin oo maskaxda maad rogrogin oo maad baadhin, wax kale ma ku jiraan. Ma aaminaysaa in xukunkani uu sidaa caam u yahay? Sidoo kale haddii dhaqangalkiisi yimaado, ma dhaqan gelinaysaa? Masaladaasi markaa khilaafkeedu saad arkaysaan xaggii madhabka wuxuu u dhexeeya Abubakar Asayrafi iyo raggii kale. Abubakar Asayrafi Maxamed bin Cabdillaah hore inoo soo maray, dee waa culamadii waaweyneyd ee madhabka, isaga laftiisuna waa uun ardaygii Ibnu Surayj, raggii Ibnu Surayj wax ka qaatay ayuunbuu ahaa. Waana ninkii ay odhan jireen aclamu nnaasi bilusuul bacda Ashaafici. Waxaan filayaa risaaladda Shaaficina qofkii ugu horreeyey sharaxay ayuu ahaa. Aadna nusuusta Shaafici wuu u yaqaanay. Hadalkiisa oo dheerna, hadalkuu masaladan ku leeyahay oo dheerna, Zarkashi ayaa Baxrulmuxiidka ku soo guurinayo oo kitaabkiisii uu helay, inuu kitaabkiisii ma hayno, ayuu ka soo guurinaya. Marka Abubakar Asayrafi wuxuu ku tegayaa isagoo nusuus Shaaficina maaragtay iyo waxyaala noocaasna u cuskanaya in markii nas caama aad aragto ay waajib kugu tahay inaad cumuumkiisa ictiqaado, sidaana aad ugu dhaqan gashay ilaa iyo inta aad u dhaqan gelisay ilaa inta aad helayso wax markaa khilaafsan. Waxaa ku waafaqay Abubakar Asayrafi qolyo Xanaabila ah sida Alqaadi Abu Yacla iyo Abulwafaa ibn Caqiili ayaa ku waafaqay. Laakiin culamadii madhabkee kale oo uu ka xusay halkan Abulcabaas ibnu Surayj oo dee sheekhii madhabkaba ahaa wakhtigiisii bilaa mudaafaca, iyo Abu Saciid Alistakhri oo isaguna ahaa saaxiibkii oo dee ninkay markaa munaadaraadkii ay ka dhex dhici maaratay ay labadooda ka dhex dhici jireen ahaa, iyo labadaba ardaygoodii Abu Isxaaq Almarwazi oo isaga laftiisu shaykhulmadhab ahaa bacdahu labadoodan iyo de wixii la dabaqada ahaa marka laga yimaado. Abu Isxaaq Almarwazi sheekhii madhabku isaguna ahaa Ibraahim ibn Axmed, 340 bay dhimashadiisu ahay.
Wuxuu isaguna ahaa ninkii markaa madhabkaba runtii nashriyey, kursigii Shaafici fadhiistay Masar intuu tegey. La yidhaahdo ilaa 70 imaam, maaha 70 sheekh ama 70 arday, maaha 70 imaam ayaa adduunyada markaa ku kala faafay oo ardaydiisii oo madhabkii Shaafici xambaarsan. Marka raggaasoo dham waxay ku tegeen in arrintaasi aanay sax ahayn, ee ay tahay markii aad naskii caamka ahaa aragto inaad horta baadho naskani ma la khasisay mise lama khasisin. Sida ay tahay inaad u ogaato naskani miyuu mansuukh yahay mise mansuukh maaha. Hadaad diintii tidhahdidun anigoo naasikh iyo mansuukha kala baran baan nusuusta un dhex gelaya oo markaasuun baan waxa weeye masaa-ishii xukumaya, aniguna aan dhaqan gelinaya, dee halagta waa halagta baa imanaysa, waanaad halaagsantay, ummaddiina waad halaagtay. Kanna waa la mid bay leeyihin oo dee waxa weeyaan caamka aan la khasisini waaba wax aad u kooban, caam aan takhsiis gelin aad baaba u kooban yahayba. Mar hadday sidaa tahay, waajibku waxa weeyaan bay leeyihiin in horta la baaro oo waxa weeyaan qofkii markii deetana idaa halaba calaa dhannihi annahu laa mukhasis, markii dhannigiisa ay ka qaalib noqoto wax meeshan takhsiisiya inaan la haynin, markaas ayuu markaa xukumayaa caamkaasi in cumuumkiisa lagu xambaarayo uu markaa ugu dhaqmayaana. Haddii aan sidaa la yeelinna, dee waxaa imanaysa fawda oo qofkii waxa weya ma akthara nusuus alcaama wamaa akthara almukhasisaat, waxyaalaha takhsiisinayana maxaa ka badan. Marka arrintan Abubakar Asayrafi waxay u badan tahay wuxuu aad ula doodayey qolyihii Muctasilada ahaayee cumuumka diidanaa. Tii baad mararka qaarkood markaa dee intay kaa qaalib noqoto markaad masale u doodayso, masale markaa rag isku haysaan, waxaa laga yaba intay kaa yar qaalib noqoto inaad meelo kaloo aan loo baahan inaad is adkayso, aad markaa isgeejisaa dhici karaysa adigoo markaa masaladii hore difaacay. Marka inaynu Muctasilada halkaas ama qolyahaasi yidhi cumuum ma jiro, maaratay, cafwan, Muctasilada may ahayn, dee qolyaha Ashaacira bay ahaayeen. Qolyahaa yidhi ma jirto cumuum ma jiro, adiga oo markaa difaacaya inaad markaa adigiina de waxyaalo markaa aan xujo hagaagsan ku taagnayn aad ku tagtid ma aha. Baabu bayaani maa yasixu dacwa alcumuumi fiihi wamaa laa yasixu. Halkanna waxa uu sheekhu kaga warramayaa baabkani maxaa cumuum la sheegan karaa oo la odhan karaa cumuum baa ku jira, maxaanse cumuum lagu sheegan karin. Marka xaggii alfaaddii keliya maaha, alfaaddii da waynagii soo marnay, kuwii caamka noqonayay, kuwii aan caamka noqonayn, laakiin waa si guud maxaa caam noqon karaya, maxaa noqon kara. Wa jumlatuhu, baabkan duuduubkiisu waxa weeye ana alcumuuma tasixu dacwaahu fii nutqin. Cumuum waxaa lagu sheegan karaa hadal, erey baa lagu sheegi karaa, ereygaasoo daahirin, yani macnihiisu daahir yahay oo aan mujmal ahayn, oo macnihiisu si ku cad yahay, oo yastagriqu aljinsa bilafdihi, jinsigii soo hoosgelayey lafdigiisu uu koobsanayo, alfaaddii aynu soo marnay ah, kalalfaadi alatii dakarnaaha fi lbaabi alawal, sida alfaaddii aynu hore u soo marnay. Marka maxaa halkan la doonayaa? In lagu yidhahdo cumuumku waa xaggii alfaadda, wixii aan alfaad ahayn cumuum ma yeelan karaan? Fa ama alafcaalu, afcaashii iyada, falaa tasixu fiiha dacwa alcumuumi, sheegasho markaa cumuum lagu sheegtaa ansixi mayso, liannaha maxaa yeelay afcaashii taqacu calaa sifatin waaxida, markii ay dhacdo qaab unbay u dhacaysaa. Fain curifat tilka asifatu ikhtasa alxukmu biha, haddii markaa la garta qaabkii ficilkani u dhacay, dee xukunkiina isagunbuu la gaar ku gaar noqonaya qaabkaasi. Wain lam tucraf, haddii aan la garanna, saara mujmalan, ficilkaasi qaabku u dhacay wax mujmalah ayuu noqonayaa. Famaa curifa sifatuhu, wixii haddaba sifadiisa la gartay, milu maa ruwiya, waa sida kii laga soo wariyey, ana nabiya sala allah alay slam jamaca bayna asalaatayni fi safari, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaado labadii salaadood, duhur iyo casar iyo de maqrib iyo cishaa iyo uu jamciyey isagoo safar ku jira. Fahaadaa maqsuurun calaa maa ruwiya fiihi, waxaa lagu soo wariye lagu sheegay ayuu gaar ku yahay. Wa huwa safaru, ficilkaasi inuu safar, ficil safariya ahaa oo waqti safar dhacay ayaa lagu caddeeyey, halkiisaasuu gaar ku ahaanaya, xadarkii soo geli maayo. Laa yuxmalu cala alcumuumi fii ma lam yarid fiihi, wixii aanu ku soo aroorin oo xadar iyo safarba ah la odhan maayo caam buu ku noqonaya, jamaca bayna salaataynidaasi waa meel walba way ka dhacaysaa la odhan maayo. Ficilkani xaalad buu dhacay, xaaladdiina waa laynoo sheegay, dee xaaladaasunbaa markaa lagu khaas yeeli. Wamaa lam yucraf, Wixii aan la garan siduu u dhacayna milu maa ruwiya, waa sida kii uu la soo wariyay annahu jamaca bayna asalaatayni fi safari, waa isla kii in nebigu uu safar labadii salaadood jamciyey. Falaa yuclamu, la ogaan maayo oo yani lama sheegin annahu kaana fii safarin tawiilin aw safarin qasiirin maalan. Safar buu rasuulku labadaas salaadood jamciyey un baa layna yidhi maalan. Safarkaasi ma tawiil buu ahaa mise qasiir buu ahaa laynagalama hadal. Ma odhanaysid aduu labadiiba waan ku wada xambaaraya, maxaa yeelay ficilka nebiga la sheegaya hal dee safar gaara ayuu saxaabigan ka soo warramaya, uu ka warramaya. Safarkiina adigu ma garanaysid sidii uu ahaa. Marka hadda ama inuu tawiil ahaa inuu qasiir ahaa ma garanayo, laakiin rasuulku inuu safar jamciyey ayuun baan hayaa wey. Oo odhan maysid asafar waa ismu jinsi safarun oo da nakira markiisii hore al baa gashay, markaa dee cumuum baa maaragtay waxa wey waa inaga alfaadulcumuum ku soo marnay. Waxaan leeyahay asafartani lafdigii nebiga maahee, saxaabigii baa wuxuu ka warramayaa ficil nebiga ka dhacay. Ficilkaasi dee xaaladdaa safarka inuu dhacayna wuu sheegayaa. Ma aha inuu nebigu inala hadduu ina odhan lahaa ijmacuu maaragtay bayna asalaatayni fi safari, haddii layna odhan lahaa oo lafdigii nebiga hadalku uu ahaan lahaa, markaasaad cumuum ka, lakin imika waa ficil, ficilkii baa la xikaayoonaya, laga warramaya. Marka noqon mayso cumuum, noqon maysa. Waxani waa ficil mar dhacay, markaa uu dhacay de waxa weeyaan safar in lagu jiray waa la sheegay, xadarkii markaa meesha soo geli maayo. Laakiin safarkaasi nooc muu noqonaya dee laguma sheegin. Yani marka haddii aan naskaasoo keliya maalan ka soo qaadano weeyi. Markaa safarkii adigu qasiir iyo tawiil toona kuma xambaarayay sida in safar uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jamciyey unbaad naska noocaasoo kalea aad ka qaadan. Ilaa annahu macluumun, waxaynu ognahay annahu lam yakun ilaa fii safarin waaxidin, dee hal safar ayaa erey uu ku dhaboobaya waxaasi oo ama tawiil ahaa safarkaa saxaabigu uu ka warramay, ama tawiilbu ama qasiir bu ila suuragal maaha inuu tawiilna ahaa qasiirna ahaa safar keliya. Safar baanu u baxnayoo nebigii calayhi salaatu wasalaam baa labadaa salaadood jamciyey buu saxaabigiina yidhi. Dee safarkaa ay u baxeen hal sifuun buu lahaa, qisar iyo tuul labadiiba mu wada lahayn, ama qasiir buu ahaa, safar gaaban buu ahaa, ama safar dheer buu ahaa. Kii uu ahaana saxaabigu inoomuu sheegay. Marka xadiidkaasi cumuum laga qaadan maayo markuu saasoo kale yahay. Faidaa lam yuclam dalika bicaynihi, markii aan la garan cayntii safarkaasi noocii u ahaa, wajaba tawaqufu fiihi, naskii markaa waxa weyn dhaqangelintiisii laga istaagay noqon, xataa yucrafa, ilaa markaa la garto safarkaasi keebuu ahaa. Walaa yudacaa fiihi lcumuum, cumuum la sheegan maayo. Marka waxaa laga tawaqufayaa waa xaggii dee waxa weeye kii qasiirka ahaa ama kii tawiilka. Haddii qasiirkii ay ku bannaan, xadiidkii laba midunbuu noqonaya, in qasiir, inuu safar qasiira waxaan dhexdiisa dhacay, inuu mid tawiila dhacay. Waxaana la ogyahay wixii qasiirka ku bannaanaaday tawiilkiina ku bannaanaanayaan. Markaa haddii uu tawiil ahaa, dee tawiilkii ayaa jamciga ku bannaanaanaya wey. Hadduu qasiir ahaana, qasiirkii iyo tawiilkiiba wuu ku bannaanaanayaa wey. Marka maxaa kuu soo baxday? In safarkii dheeraa calaa kulli alixtimaalaat qaabkii loo dhigaba safarkii dheeraa inta salaaddii la qasrinayo, kii gaabnaana uu isagu yahay maxalu tawaqufka, meesha markaa laga tawaqufayo inuu isagu noqonayo. Marka calaa kulli xaal waxa weeye wixii afcaal ah, wixii ficil ah laguma sheegto cumuum, lama sheegan karo. Nabigu saasuu sameeyey, kacbada dhexdeeduu ku tukaday, salaaddaa uu ku tukaday dee ama faralunbeed ama sunnabeed, labadii ma wada noqon karto, labadii ma wada noqon karayso. Marka markii laga warramayo faralkii ma lagu tukan karaa kacbada dhexdeeda, waxaa deliishan uu nooc markaa qiyaas ah oo aad tidhaahdid de waxa wey haddaynu ka soo qaadnay inay sunnaba ahayd rasuulku salaadda u tukaday, ma odhanaysid waxa weya rasuulku wuu ku tukadayo labadiiba waan ku wada xambaaraya. Dee suuragal maaha, wixii waa salaad qura, salaaddii qura ahayd waxay noqonaysaa un hal sifuun bay yeelanaysa. Afcaashii kalena waa saas oo kale. Marka ficilka laguma sheegto cumuum, laakiin waxaa iman kara dee qiyaaskii iyo howlahaasaa iman karay. Faslu wakadalika alqadaaya fi alacyaani laa yajuuzu dacwa alcumuumi fiiha. Xaggii aqwaasha lafteeda markaynu joogno, haddii ay alqadaaya fi alacyaan ay tahay axkaam acyaan la kala xukumay oo la xukumay, laa yajuuzu, qadaaya waa jamcu qadiya, qadiyaduna waa xukuumadii, xukunkii la xukumay. Fi lacyaani ama arrintii markaa laga qisooday, laga xikaayo, laga sheegay acyaan, dad gaara ama maaragtay goob gaara wixii lagaga warramay, laa yajuuzu dacwa alcumuumi fiiha, cumuum lagu sheegan maayo. Wadalika milu an yurwaa, waa sida in la soo wariyo, ana nabiya sal slama qadaa bishufcati liljaari, rasuulku ninkii jaarka ahaa wuxuu u xukumay shufcadii.
Wa qadaa fi liftaari bilkafaarati, ninkii afuray nebigu wuxuu ku xukumay kafaaro inuu bixiyo, haddii saasoo kale la yidhaho. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamida. Falaa yajuusu, halkan ansixi mayso dacwo alcumuumi fiiha, inaad cumuum sheegato oo aad tiraahdo mar haddii rasuulku uu nin jaar ahaa u xukumay shufco, jaaroo dhan waan u xukumaya. Mar haddii nin afuray rabadaantii uu nebigu kafaaro ku xukumay, nin alla ninkii rabadaan dhexdeed afura kafaaro ayaan ku xukumaya. Liannahu yajuusu, waxa meeshan bannaan an yakuuna qadaa bishufcati, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam shufcada u xukumay lijaarin nin jaar ahaa, lisifatin yakhtasu, liajli sifatin yakhtasu biha, sifo ninkaasi uu lahaa awgeed oo dadku aanay la wada wadaagin inuu ugu xukumay. Deetana xukunkani uu gaar ku noqonayo isaga iyo ciddii dee la sifo ahayd oo looga qiyaas qaadanayo. Wa qadaa bilkafaarati, kafaarada inuu ku xukumay baa laga yaabaa biiftaarin afurid fii jimaacin, galma ku timid, aw gayrihi ama wax kale ku timid, mima yakhtasu bihi almaxkuumu lahu wa calayhi, oo ah waxyaalaha ay la gaar noqonayaan ciddan ama loo xukumay ama lagu xukumay. Loo xukumay waa masaladii shufcada, lagu xukumay masalada iftaarka. Falaa yajuusu markaa ma bannaana an yuxmala calaa gayrihi, wixii aan sifadaa lahayn in lagu xambaaro, ilaa an yakuuna fi lkhabari, haddii aan laga helin weeyi lafdiga warka xadiidka lafdun yadullu cala alcumuumi, lafdi markaa cumuumkii keensan. Wa min annaasi man qaala, dadkii waxaa ka mid ah haddaba qolyo yidhi in kaana qad ruwiya, haddii la soo wariyo annahu qadaa bilkafaarati fi liftaari, inuu rasuulku kafaaro ku xukumay qofkii afuray iftaarkii, wa bishufcati liljaari, shufcana u xukumay qofkii jaarka ahaa, lam yudaca fiihi alcumuumu, kaa isaga cumuum lagu sheegi maayo. Wain kaana qad ruwiya, haddiise la soo wariyey annahu qadaa, inuu rasuulku ku xukumay biana alkafaarata fi liftaari, annabu soo geliyey, biana alkafaarata fi liftaari, rasuulku wuxuu xukumay in afraadda ay kafaare ka waajibto haddii la yidhahdo. Wa biana ashufcata liljaari, haddii la soo wariyey qadaa ana shufcata liljaari, oo anna uu yidhaahdo qadaa bishufcati liljaari, mu odhan raawigu. Haddii raawigu uu yidhaahdo qadaa ana shufcata liljaari, wuxuu rasuulku xukumay in shufca uu yeelanayo kii jaarkaa jaarkaa u sugnaanayso. Hadduu sidaa yidhaahdo tuculliqa bicumuumihi, waa layska laalaadinoo waa la xujaysani cumuumkiisa, lianna daalika xikaayatu qowlin, maxaa yeelay war nebi ayaa meeshan laga xikaayoonayaa. Fakaannahu qaala, waxaad moodaa inuu yidhi uun rasuulkiibaa wuxuu yidhi alkafaaratu fi liftaari washufcatu liljaari buu rasuulku yidhi, isagoona yidhi ayuunbay la mid tahay. Wa qaala bacduhum, qolyo kale waxay yidhaahdeen in ruwiya me haddii lagu soo wariyo annahu kaana yaqdi, oo kaana meesha la keeno, kaana yaqdii bishufcati liljaari, rasuulku shufcada ayuu u xukumi jiray qofkii jaar ah, tuculliqa bicumuumi, marka cumuumkii waa la qabsan, lianna dalika lidawaam, kaanadana dawaam keensanaysa. Alaa taraa maanad arkayn annahu yuqaalu in la odhanayo fulaanun kaana yaqri dayfa wayasnacu lmacruufa, ninkaasi wuxuu sooriyi jiray martida, wanaaggana wuu samayn jiray. Wa qaala allahu tacaala wakaana ya'muru ahlahu bisalaati, dadkiisa ayuu fari jiray salaada, wa araada takraara, yani loo jeeda waxaan inuu soo noqnoqday oona hal mar ahayn. Wasaxiixu, sida saxiix wey annahu laa farqa, waxba waxaan uma dhexeeyaan bayna an yakuuna bilafdi anna aw hayrihi, in anna meesha la soo geliyo qadaadii anna laga dambaysiiyo iyo inaan laga dambaysin waa isla halkii uun. Liannahu qad turwaa lafdatu anna fi lqadaa'i bimacna alxukmi fi lqisati almaqdiyi fiiha, ereyga anna baa la keeni karaa iyadoo laga warramayo qadihii dhacay oo waxa weeyi qiso mucayana gaarkeed fi lqadaa'i, yani waxa weeya bimacna alxukmi, iyadoo qada laga warramayo, qadaagaasna bimacna alxukmi uu yahay, yani xukun iyo garsoor fi lqisati almaqdiyi fiiha. Waxaa annadii la keeni karaa qisadii waxa weeye rasuulku uu kala xukumay iyadoo laga warramayo oo xukunkii uu halkaa ka ridi la sheegayo, ayaa qadaa ana shufcata liljaari, ninkii jaarka ahaa shufco inuu leeyahay iyadoo markaa qadiyad mucayan oo keliya laga warramayo ayaa dhici karta buuri. Walaa yaqtadi alxukma fii gayriha, hadday dee saas noqotona dee masaladaasunbay kaa unbay sheegaysahay, rasuulku inuu jaar oo dhan u xukumay ma keensanayso. Walaa farqa ayضa bayna an yaquula kaana wa bayna gayrihi, Inuu kaano la yimaado inaanu la iman iyana la kala qaadi maayo, liannahu wain iqtada takraara, takraarba ha keensadee, ilaa annahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna takraaru calaa sifatin makhsuusatin, waxaan soo noqnoqday laftiisu inuu sifo gaaro un wada lahaa, oo laa yushaarikuha fiihi saa'iru sifaati, laakiin tilmaami kale aanay lalahayn. Oo kaana marka la kaana yaqdii bishufcati liljaari, dee saxaabigu wuxuu sheegayaa arrimo soo noqnoqday, waa laga fahmi karaya lafdigaasi, laakiin soo noqnoqodkaasi waxaa laga yaabaa in sifo gaara ay dadkaasi wada lahaayeen, ee maaha in jaarnimo keliya lagu xukumay. Marka waxay culammadu u yaqaanaan qadaaya alacyaan. Qadaaya alacyaani hal fiiha cumuum? Cumuum miyay faa'iidaysaa? Waxaa mashhuura ana qadaaya alacyaan laa cumuuma fiiha, qadaaya alacyaanka cumuum lagama qaato. Marka qadaaya alacyaan waxa weeye, yani qof baa nebiga u imanaya, arrin buu weydiinaya, sidaa yeel buu ku odhanaya. Marka innaga xadiidkii dee sibaa laynoogu soo guurinayaa, alfaadan aynu ku arkayna ma intaas ayuun baynu xukunkii siinayna, mise waxaa dhici karaysa in ay jirtay sifo gaarahoo ninkani ku sifaysnaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mulaaxadaynay? Marka waxay culimmadu leeyihiin haddii ay suuragal tahay in qofkani oo yacni xagga maskax ahaan iyo caqli ahaan ay qariib tahay in tilmaan gaaro qofkani uu lahaa daraaddeed sidan loogu xukumay, cumuum laga qaadi maayo. Haddii caqliyan ay baciid tahay xaaladda iyadaa, lafdigii khaas ha noqdo, laakiin xaggii min jihati almacna, xaggii qiyaaska ayaa la odhanaya de dadki waa isku, waxaa yeelay acyaanta waxba de shareecadu kuma dhisto haddii aanay sifaadkoodu kala duwanayn, sifaadkooda iyo khasaa'istooda haddaanay kala duwanayn. Ninkana waa Zayd, ninkana waa Camar keliya, shareecadu waxba uma kala dudo. Haddaba haddii la takhayulayo ay suuragal tahay, ninbaa afuro, rasuulkii nin baa u yimid bishii Ramadaan intuu afurayoo, markaasaa nebigu alay slam uu kafaare ku yidhi. Dee waxyaalihii lagu afurayay way kala duwan yihiin, inay axkaamtoodu kala duwanaataana baciid ma aha. Marka in ninkani wax gaara uu ku afurayoo isagu markaa adkayn gaara leh ayaa dee meesha iman karaysa. Marka mar kasta oo takhayulka noocaasi uu yimaado, eegi uun maysid in rasuulka lafdigiisan uu qofkan ku yidhi oo dadkii kalena ay la mid yihiin eegi maysid. Dadka kale inay la mid noqdaan waxay u baahan tahay sifaadka mu'athirka ah ee xukunkan munaasibka ah ee xukunkan dhalin kara inay kala mid yihiin. Saasoo geed cumuum ka qaadan maysid. Haddii markaa laakiin dee la soo waayo, maalan nin baa tukanayayoo deetana waxa weeyaan tuma'niinadii muu samayneyn, markaasaa deetana uu nebigu alay sala salaadii soo celi yidhi oo kale maalan. De haddii wax la takhayuli karayaa uu jirayo aan baciid ahayn, wax aan baciid ahayn hadduu maaragtay wax weeyaan oo la takhayuli karaya sifo kale ay jirto oo aan ahayn tuma'niina la'aanta, dee wax weeyaan xadiidkii dadkii kale looga qiyaas qaadan maayo. Laakiin haddii aynu ogaano, de waana sida daahirka imika maala xadiiskaa ka ah, sifo kale oo wixii lagu xambaaray ninkan salaaddiisii wixii loo kansalay wax kaloo ay noqon karto tuma'niina la'aanta ahayn meeshii kama muuqato. Xaaladda ayada ah dadkii kalena marka waxaa la odhanaya de waa la xukun. Haddii ixtimaalku uu baciid yahay, dee iyadana wax ka soo qaad ma yeelanayo, sida mararka qaarkood qolyaha xanafiyadu qofkii ku soo islaamay afar dumara wax ka badan, xadiidkii Khaylaan oo kale, markii nabigu uu ku yidhi ikhtar minhuna arbacan wa faariq saa'irahuna, waa qadiya khaasa, waana qadiyata cayn weyn. Khaylaan buu nabigu la hadlayay, dadkii o dhan lamuu hadlay. Arrintani Khaylaan bay ku gaartahay, lakiin dadkii kale ma looga qiyaas qaadanayaa min jihati almacna? Waxay yidhahdeen qolyaha xanafiyadu maya, oo iyagu waxay diidan yihiin arrintan ikhtiyaarkay diidan yihiin, arrintan ikhtiyaarka iyay diidan yihiinoo de waxay leeyihiin afartii dumar ahaa nikaaxoodii wuu burayaay, waa in markaa wixii dib uun loo wadaa, waxa weeyaan in dib loo dib u guursado afar mooyaane, laakiin nikaaxii hore ma jirayo. Marka markii xadiidkii loo keenay bay xadiidkii waxay ku xambaarayaan ikhtarti, yani inuu nebigu leeyahay iminka dib u guurso, waa ixtimaal baciida. Ikhtar minhuna arbacan wafaariq saa'ir, ay ibtadi nikaaxa waaxidatin minhun. Ama ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliya, kaasi waaba iska caamba, isaga laftiisana waxay ku xambaareen, waxay yidhaha addoontii, in addoontii laga hadlayaa suuragala, waaba hadda lafdi caama waa isagu. Marka markuu saasoo kale ixtimaal baciida uu saasoo kale u noqdo, Oo wax weeye tasawurkiisu uu adag yahay, xaaladda noocaasoo kale waxba lagu xambaarmay. Lakiin haddii meeshii wax suuragala ay tahay, qofkanna la ogaado sifaad gaara inuu lahaa, sifaadkaa gaarkiina ay suuragal tahay in xukunkan ay keensadeen oo munaasib nooc munaasaba ay meeshii taallo, xaaladda iyadaa waxaa la odhanayaa qadaaya alacyaani laa cumuuma fiiha. Sida ninkaa markaa afuray maalan, dee yaa rasuul Allah, jimaaci baan ku dhacay oo caynkaa iyo saasay ahayd, deetana lagu yidhi kafaaro bixi. Waxaa suuragala Shaaficiye iyo Xanaabilisay leeyihiin jimaacani inuu mu'athir yahay oo waxyaalihii kale aanay la mid ahayn, sida akligii iyo shurbigii, oo dee akligii iyo shurbigii waxaa laga yaabaa cuniddii iyo wixii qofkii inuu iska ilaalin karo, laakiin jimaacii in qofku iska dhayarsado wixii dee shahwadii baa jiidanaysa, deetana loo baahda in la adkeeyo oo kafaaro lagu adkeeyo si qofkii uu markaa markii wixii hadduu ku dhiira is yidhaahdo uu kafaaradii u xasuusto ay markaa uga joojiso. Marka maadaama ixtimaalkaasi uu jiro sifadaa gaarkaa in maarata waxa weyaan arrintan loogu xukumay ay suuragal tahay, iftaarkii oo keliya arrintii laga qaadan maayo. Shufcadii jaarku waa saasoo kale. Waxay leeyihiin dee ninkan jaarka ah, jaarkii mararka qaarkood shariigiina waa la yidhaahdaa, qofkii wax kula lahaa waa kula jaar, dee wixii kula leeyahaybe jaar baa tihi, waa isla leedihiinba, wixii kii aad isku dheganaydeenna jaar waa la yidhaahdaa. Nusuus kalena waynu haynaayo sheegaysa wixii haddii la kala qaybiyo inaanay shufca jirin. Dee kolkii la kala qaybiyana jaar waa la yahay, jaarkii mulaasiqa ahaa dee ila markaad wixii kala qaybsataan waa isku dhegantihin. Haddana waa tan la yidhi falaa shufcata faidaa surifat iuruq, faidaa waqacat alxuduud wasurifat iuruqu falaa shufcata. Marka in haddaba jaarkani lagu xambaaro inay suuragal tahay nin ay wax wada leeyihiin inuu ahaa, deetana sidaa loogu xukumay baa dhici karaysa, saasay markaa ay ku xambaarayaan. Marka qadiyatu caynkii saasay noqonaysaa. Hadalkan qowlkan labaadee qolyahan kala saaray haddii anna la keeniyo haddii aan la keenin, oo saxaabigu yidhahdo qadaa ana shufcata, qadaa rasuulu llahi sal slama biana shufcata liljaari, oo anna uu keeno, waxay leeyihiin yani waxaad mooddaa inuu halkaa qowl nebi uu sheegayo oo rasuulku yidhi ashufcatu liljaari, ee aanay ahayn inta laba nin u yimaadeen oo jaar isku ah oo ay isku qabsadeen shufcadii ayuu kii u xukumay ma ahee, waa hadal caama halkan laga fahmayaayo inuu nebigu yidhi ashufcatu liljaari baa laga fahmaya. Lakin de sheekhu waa ka diiday ee yidhi iyadoo qadiyad mucayan oo laba qof la kala saarayay laga warramayo ayaa annadan la keeni karaa, waxba markaa ma sheegayso. Qowlkaa waxaa loo nisbeeyey qolyaha qaarkood u nisbeeyeen qolya Maalikiyaa ayaa Abubakar Alqafaal, qafaalka lagu sheego kutubtan usuulkuna waa Alqafaal Ashaashi, waa qafaalkii weynaa Shaaficiga ahaa, 365 baad geeridiisu. Sheekhaas ayaa qolyaha Maalikiyada qaarkood ay ka sheegeen, laakiin Zarkashi wuxuu leeyahay wa fii nisbati dalika lilqafaali nadar, arrintaa in qafaal loo nisbeeyo nadar baa ku sugan oo arrin markaa yani waxa weeye bayina waadixa ma aha. Marka calaa kulli xaal adu qowlkaa waa qowl la soo naqliyey, cid tidhi Allahu aclam. Kan kale waqaala bacduhum in ruwiya annahu kaana yaqdina, iyadana sheekha iyo maarata qolyoyin kale way sheegeen, laakiin iyadana cid markaa tasriixisay oo loo nisbeeyey oo fulaan baa yidhi laleeyahay iyadana ma hayn. Faslun. Wakadalika almujmalu min alqowli almuftaqiri ilaa idmaarin laa yudacaa fi idmaarihi alcumuum, wadalika mila qowlihi caza wajala alxaju ashhuru macluumaat, fainahu yaftaqiru ilaa idmaarin, fabacduhum yudmiru waqtu ixraami alxaji ashhuru macluumaat, wabacduhum yudmiru waqtu afcaali alxaji ashhuru macluumaat, walxamlu calayhima laa yajuuz, bal yuxmalu calaa ma yadulu اdaliilu calaa annahu muraadu bih. Ayib, masaladan oo sheekhu uu ku khatimay abwaabtii caamka ama masaa-ishii caamka, wuxuu wakadalika almujmalu min alqowli, lafdigii mujmalka ahaa waa saasoo kale ee almuftaqiri u baahnaa ilaa idmaarin, idmaar u baahnaa, laa yuddacaa fii idmaarihi alcumuum, waxaa qadaranee loo qadarayo cumuum lagu sheegan maayo. Mujmal buu ka cabiray, saa arkaysaan. Marka mujmalka hadhow inoo timaadana waxaynu arki doonnaa inaanu sheekhu waxyaalahan idmaarku uu ku jiro aanu mujmal ka dhigayn. Haddaba ereygan mujmal maanta yani inuu ugala jeedo uun yani ereyga aan la tasriixinin uun ugala jeedo, laakiin mujmalkii ijmaalkii isilaaxiga ahaa aanu ugala jeedin bay u badan tahay.
Lafdigan mujmala maarata waxa tasriixiyey halkan uu dhigay. Maxaa yeelay halkaas sida inooga doonto baabulijmaal markaynu ka warramayno mujmalkii mubayinka markaynu ka warramayno, waxaan idmaarku uu ku jiro mujmal ka dhigi maayo. Qaar badanoo mujmalkiiya oo halkan tusaalayaashu ku sheegayba ah, sida laa nikaaxa ilaa biwaliyin iyo wixii lamidka ah, sheekhu mujmal kuma sheegayo. Maadaama aanu mujmal ku sheegin, yani halkan waxaynu ujeednaa wuxuu laga yaaba inuu ula jeedo un mujmalkan u cabiray, yani wixii aan lagu dhawaaqin, lafdiga aan lagu dhawaaqin, ama lafdiga waxa weeye lafdigii idmaarka u baahnaa ee aan wixii markaa la qadarayay lagu dhawaaqina in la qadaro ay tahay, taqdiirkiisiina aanu 100% meel ku caddayn, in sidaa la qadaarana ay suuragal noqonayso, in sidaa la qadaarana ay noqon karayso, kaa isagana lagu sheegan maayo cumuum. Idmaarku horta waa maxay? Idmaarku waa taqdiirkii ama xadfigii in meeshan wax ka go'an yihiin. Markaa dee damiirkii baa laga keenay bay leeyihiinoo waa wax qarsoon. Marka meeshan waxbaa ku qarsoon. Waxaa jira haddaba idmaar iyo iqtidaa wax kale la yidhaahdo. Iqtidaa iyo idmaar baa kala jira. Idmaarkii waa tusaalahaan imika inoo bixiyey: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo. Dee xajku suu bilo u noqonaya? Xajku waa ficile, ficilku dee bilaha ma noqon karo, ilaan bilihiina waa zaman, xajkiina waa ficil, soo ma? Ficilkii dee wakti ma noqon karaya, wakti buu dhacaya. Ficilku wakti wuu dhacaa, laakiin ficilka laftiisii dee waktigii ma noqonayo. Haddaba meeshani mubtadahan iyo khabarkani toos isuma qaadanayaane, waxaynu u baahan nahay taqdiir. Maxaa la qadarayaa marka? Waa kan yidhi: wadalika mila qowlihi caza wajalla alxaju ashhuru macluumaatun, fainahu yaftaqiru ilaa idmaarin, wax la qadaraa loo baahanaya. Fabacduhum yudmiru, culamadii qaarkood waxay idmaarayaan waqtu ixraami alxaji ashhuru macluumaatun, waqtiga xajka la xarman karo ee in la xarmada ay ansaxaysaa waa bilo la garanayo. Marka waqtu ixraam bay soo qadareen. Wa bacduhum yudmiru, kuwo kale waxay qadarayaan waqtu afcaali alxaji, xajka afcaashiisii waqtiga la samayn karaa ashhurun macluumaatun. Oo kaa horena maalan shaaficiyadii baa dee madhabkoodii waafaqaya, waqtiga xajka la xidhan karaa waa bilo, oo wixii yani bilaha ka baxsan xajka lama xidhan karo. Waa say shaaficiyadu ku tagsan tahay. Haddii qofkii xajkii iska xidho iyadoon Shawaal la gaadhin ma guntamayo. Qolyihii kale wuu guntamayaa bay leeyihin. Deetana alxaju ashhurun waxay u fasirayaan waa afcaashii bay leeyihin, dawaafkii xajka iyo sacyigii iyo wuquufkii Carafa iyo waxaasaa ku xidhan waktigoo ilaa Shawaal la gaaro dawaafkii xajkan ku asaxay iyo sacyigiisa wixii lamidka ahaa. Laakiin ixraamkii wuu ku ansaxaya haddaad Ramadaanba xajkii iska sii xidhato wuu ansaxaya. Marka iyagii maxay qadarayaan? Waqtu afcaali alxaji. Kuwan kalena waqtu ixraami alxaji. Haddaba haddaad tidhahdo labadaba waan ku wada xambaaraya, cumuum baaba ka qaadaya. Mar hadduu qadaran yahay waaba muqadar, sow maa? Waaba caamba, maxaaba afcaal iyo ixraam la isugu qabanay, waxoo dhanba ku wada xambaar haddaad tidhaahdo, maya baa lagu leeyahy, sax maaha. Waalxamlu calayhimaa laa yajuusu, inaad tidhahdo labadiiba waan ku wada xambaarayaa dee sax ma noqonayso. Bal yuxmalu calaa maa yadullu daliilu calaa annahu muraadun bi, waxaa lagu xambaaray un kii daliil uu tusiyo inuu kii la doonaya yahay. Lianna alcumuuma min sifaati nutqi. Maxaynu taa u diidnay? Dee caam wixii laga qataa waa lafdi, meeshana lafdiba kuma yaalle, waa go'an yahay lafdigii, lafdigii meeshan waa go'an yahay. Marka de inaad tiraahdid mid baan waxa weeyaan labadaba waa wada qadarayaana, hadalku kumaba hagaagayaba. Labadii ma wada qadaraya, inaad isku cadaftay noqonaysaa waqtu ixraami wa afcaali alxaji, taasina markaa daruuri ma noqonayso. Falaa yajuuzu dacwaahu fi lmacna. Meeshan macnaa go'an oo alxaju ashhurun macluumaad baan macno ahaan isu keen qabanayn. Macno aynu waxaynu u baahannahay labadii u dhaxaysiino, macnihii aynu u dhaxaysiin lahayn sidaana uu noqon karayaa, sidana uu noqon karaya, sidana uu noqon karaya. Marka inaad wixii oo dhanba waan wada keenayaa tiraahdo dee sax ma noqonayso, waayo lafdi aad ka qaadatay in waxoo dhanba la wada keenayaa meeshii ma yaallo. Kaasi markaa waa idmaarkii. Sheekhu markaa idmaarkii iqtidaaga ma kala saaraya sida muuqata, oo tusaalayaal kaloo halkan imika uu inoo keeni doono ayaa iyaguna iqtidaagii noqonaya. Wuxuu yidhi: wacalaa hada man jacala qowlahu sal slam laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjidi walaa nikaxa ila biwaliyin walaa uxilu lmasjida lijunubin walaa lixaa'idin warufica alqalamu can halaaثatin wamaa ashbahahu mujmalan manaca min dacwa alcumuumi fiihi. Alfaaddaa Laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjidi, laa nikaaxa ila biwaliyin, laa uxilu lmasjida lijunubin walaa lixaa'idin, rufica alqalamu can alaaثatin, iyo wixii lamidka ah. Cidda ku sheegatay cumuum, ku sheegatay inuu mujmal yahay, sheekuu ka hor iman doonaa, mujmal maaha buu odhan doonaa baabulijmaal markaynu marayno. Alfaadda aya waxaa lamidka cidda waa mujmal tidhi cumuum in lagu sheegto way diiday, liannahu yajcalu lmuraada macnan hayra madkuurin, muraadkii wuxuu ka dhigayaa macno aan meeshan lagu caddayn. Wayajuusu waxa bannaan an yuriida shay-an duuna shayin, ciddii ku hadashay inay wax doonayso waxna aanay doonayn. Falaa yajuusu dacwa alcumuumi fiihi. Axaadiistan salaad hee salaad ma laha baad af Soomaaliga keenaysaa, markaa lahaanshahan dee laguma hadlan meesha. Markaa salaad uma asaxaysa miya? Ma salaad ma lahaanayaba? Ma salaadi uma dhammaystirmaysaba? Af Soomaaligii dee nafyigaasu intaad kaga hadasho adoo khabarkiina gooyey lijaari masjid maba asaxayso, ma noqonayo. Iminka laa rajula fi daari markaad fasirayso maxaad odhanaysaa? Nin guriga kuma jiro, jiro baad keenaysaa. Jiradana haddii lagu yihahdo af carabiga lafdigii qaabilsanaa waa kee, ma haysid, waa waxaan qadaran ay leeyihiin jaariya majruurka ku tacalluqaya. Marka haddaba jaariya majruur, laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjidi, jaariya majruurkani halkuu ku tacalluqaya? Tacalluqii dee waa wax la qadarayo. Marka wujuudkii halkan suuragal maaba, lama qadari karayo. Laa salaata waaye kaa'inatun lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjid haddii la yidhaahdo, salaad dee maba dhici kartay noqonaysaa inuu salaad qofku ku tukado. Qofkii jaar masaajidka oo masaajidkii mooyaane inuu meel kale ku tukado. Dabcan xadiisaanu ma asixina, waa athar caliye. Waxay noqonaysaa maba dhici kartaba. Dee waaqicana maxaynu ognahay? Qofku isagoo masaajidka la jaar inuu tukan karo, ama asaxda ama yaanay asixin. Marka xaggii kaa'inuntii lama qadari karayo. Maxaa kaloo suuragala in la qadaro? Ilan xadiidkii maarata haddaynu xadiid marfuuc inuu ka soo qaadno, xadiidkii nebigu dee ma beenoobi karayo, waaqiciya isma khilaafi karaan xadiidkii. Marka in haddaba tasixu la soo qadaro, laa salaata tasixu lijaari lmasjidi. Mid kale wuxuu ku odhanayaa maya, laa salaata takmulu lijaari lmasjidi, takmulu baanu qadarayaa buu ku leeyay, adiguna tasixu baad qadartay. Marka labadiinnii de waxa weeye labadiinniiba wax macquula baad meeshii soo qadarteen. Hadduu wadaad markaa yidhaahdo wuxoo dhan ba waan qadaraya, dee iyaduna suuragal ma noqonayso. Oo takmulu iyo tasixu, de takmuluna sixadiiba markaa ay tadamunaysa, ma dhammaystirmayso, yani way jiraysaaye oo way maaragtay waxa weya way socon karaysaaye, laakiin waanay dhammaystirmayn unba meeshii imanaysa. Tasixuna wixii wax la tirsanayo wax ka soo qaad laba ma ahabaa meeshii imanaysa. Marka qolyaha qaarkood ba waa mujmal yidhi, sheekhu waa diidi doonaa inay mujmal tahay. Marka qolyaha waa mujmal yidhi iyagu dee cumuum in maaragtay meeshan la keeno ma ogola. Qolyihii xataa yidhi mujmal maaha, sida sheekhu waana kuwa sheekhu uu ka mid yahay, iyaga laftooduna sida sheekhu uu odhan doono wahada kulluhu khata, qoladii ijmaac maaragtay cumuumka sheegatay markuu sheego, qaybo badan oo ka mid ihi waxay leeyihiin iyaguna ma aha cumuum laga qaadi maayo, waa in alfaadii mid markaa daliil lagu xadido. Sida maalan la yidhaahdo waxani wuxuu asal u yahay in wixii la anfiye gebigiisaba jiritaankiisii, oo laadani dee waa linafyi, waxani maba jiro wey. Haddii tii ay suuragal noqon weyday, dee waxaa ka agdhow waa in lagu fasiro oo ah nafyu saxiixi, in waxani aanu haddaba wax muctabara sharcan, sharci ahaan wax la tirsanayo inaanu ahayn, ilaa aynu helayno daliilkaana inaga kaxeeya oo halkaa kolba halka u dhow ee waxaan marka la itlaaqo inta badan maqsuudku uu noqonayo ah lagu fasira bay leeyihiin. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin waa saas oo kale. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin xaggii jiritaanka, dee xaggii jiritaanka mid ah waa tan dee intaas dhacaysa nikaax bilaa weli, xaggii jiritaankii laguma fasiri karayo. Xaggii sixadii miyaa? Way dhici karaysa, laakiin waxaa kaloo dhici karaysa inay xaggii kamaalkii tahay. Laa nikaaxa ka maarata waxa nikaax dhammaystiran oo sidii la doonayey u dhammaystirmay ma jiro oo sunayaashiisii wixiisii loo dhammaystiray ilaa biwaliyin, sida xanafiyadii ay leedahay. Qolyihii kalena waxay leeyihiin laa nikaaxa ay saxiixu, nikaax ansaxayaa ma jirayo ilaa biwaliyin. Halkaasaa isagana ishkaalku ka soo gelaya. Laa uxilu lmasjida lijunubin walaa lixayd, halkay wax ka soo gelayaan? Masjidka uma xalaalaynayo, dee masjidku waa cayn. Xalaalnimada iyo xaaraantuna waxaa ku sifoobaa waa afcaasheenna acyaanta. Markaynu imika leenahay aygu waa xaaraan ama aynu leenahay doofaarku waa xaaraan, uma jeeda waxa weeyaan xurmadu axkaamtan takliifigii maxay gashaa?
Afcaasheen dee ayguma afcaasheenniiba iyo doofaarkan iyo waxaan aad leedahay waxa weeyaan waa xaaraan aad leedahay afcaasheenniiba, lakiin maxaad u jeedaa? Cunidiisaa xaaraana, ayga cunidiisiibaa xaaraana, doofaarka cunidiisiibaa xaaraana. Xurimat calaykum ummahaatukum maxaa loo jeedaa? Waa guurkoodii, oo dee guurkii baa markaa ficil noqonaya, ilan hooyadii ficil ma aha. Haddaba laa uxilu lmasjida, masjidkii waa cayn, cayntii dee waxa weeyaan taxliilkii toos uguma tacalluqayee ficilkii lagu samaynayey. Markaa ficilkiibaa dee aan meesha la sheegin. Markaa laa uxilu ma dukhuula lmasjidiba, sida ay markaa yidhahdeen xanafiyada iyo maalikiyada iyo, mise laa uxilu lmasjida ay ilmuktha fi lmasjidi, masaajidkii in lagu nagaado ayaanan u xalaalaynba, mise waa inay maarata waxa weya la galaba, iyadiina ixtimaalkii baa ku jiray. Rufica alqalamu can alaaثatin, saddex baa qalinkii laga kor qaaday marka la yidhi, iyadana sidee looga kor qaaday ayaa dee imanaysa. Korqaadka la sheegayaa ma dadkani waxa weeye afcaashii maba samaynayaan miya? Mee way samaynayaan. Marka haddaba waa yahay hadday samaynayaan, dabcan rufica alqalamu waxaa cufiya can ummati alkhata wanisyan wixii la midka ahaa. Rufica alqalamu damika waxaa loo jeedaa yani waxa weeye axkaamtii afcaasha. Marka la leeyahay rufica alqalamu can alaaثatin, afcaashii ma samaynayaan horta, ma afcaashii way samaynayaan. Haddaba waa yahay ma looma qabanayaba? Looma qabanayo lafteedii, waxyaalo loo qabanaya meeshii yaal, hadday wax baabi'iyaan dee waa tan loo qabanayo. Ma dembaabayaanoo dembi laguma qorayaba? Taa iyada waa laysla ogolyahay inaan dembi loo qoray. Haddaba laakiin naskii ma halkaa dembigumaan ku gaab yeelan, mise waxaynu dhahnaa waxa weeye yani waxa weeye marka rufica alqalamu can alaaثati, yani waxa weeye ruficat ilmu'aakhadatu, oo qalamkii de isagu waa qoraalkii isagu de waxba maarata qofka haddaan lagu qabsanayn haddii lagu qabsanaya ayaa muhimku uu yahay. Waxa halkan laga hadlayana waa mu'aakhadadii. Marka ma mu'aakhadadii baa meeshan laga hadlaya, mise ismigii iyo dembigii Ilaahay agtiisa ahaa baa laga hadlaya? Labadiiba waa wax markaa waxa weeye suuragala. Xaggaasay markaa iyaguna ijmaalka ay kaga sheegeen. Wa min alfuqahaai, fuqahadii waxaa ka mid buu yidhi man yaxmilu fii mili hada cala alcumuumi, kuwa yidhi halkanoo waxyaalahan oo kale cumuum baa lagu xambaaray fii kulli maa yaxtamiluhu, wax alliyaalo wixii uu keensado waa lagu xambaaray, liannahu acamu faa'idatan, in wixiiba lagu wada xambaaro ayaa xaggii faa'iidada u caamnimo badan. Wa minhum waxaa ka mida man yaxmilu cala alxukmi almukhtalafi fiih, kuwa yidhi waxaa lagu xambaari xukunka laysku khilaafsan yahay, lianna maa siwaahu macluumun, wixii aan laysku khilaafsan isagoo wax la og yahay bilijmaaci baa lagu og yahayo, isaga markaa naskan in loogama baahanaya ka laysku khilaafsan yahay ha lagu qaado. Wa hada kulluhu khata'un, waxaan o dhan waxba kama jiraan buu yidhi, waa qalad. Limaa bayannaahu, kii horaa u daliilay buu yidhi, min ana alxamla cala aljamiici laa yajuuz, waxoo dhan in lagu xambaaraa ma bannaana. Walaysa hunaaka lafdun yaqtadi alcumuum, lafdi cumuum keensadaa ma jiro la yidhahdo ha lagu wada xambaaro. Walaa yajuusu xamluhu calaa mawdici alkhilaafi, mawdiculkhilaafka sida qoladan dambe ay tidhi ha lagu xambaarana iyaduna sax ma aha, lianna ixtimaalahu limawdici alkhilaafi waligayrihi waaxidu, meesha laysku haystiyo meesha laysku waafaqsan yahay labadiiba dee naskani waxa weeyaan sibuu u ixtimaalaya. Markaa kanaa laysku waafaqee kan laysku khilaafay baa faa'iide uu ku yeelanaya ee kaa ha lagu xambaaro sax ma noqonayso. Falaa yajuusu takhsiisu bimawdici alkhilaaf. Labadan qowlee dambe marka qowlkanuu fuqahada qaarkood u nisbeeyey, ragga qaarkood baaba doortay, Nawawina inuu rajaxay baa la sheegay, Qaraafi laftiisuna oo maalikiyada ka midkiina wuu doortay. Waxay leeyihiin haddii lafdi caama la qadari karayo, waxaa la kala saaraya in lafdi caama la qadari karayo iyo sida Qaraafi uu dooranayo. Qaraafi isagu wuxuu khaas ku yeelayaa haddii meeshii alfaad kala caam kala sarraysa la qadari karayo, lafdi khaasna waad qadari karaysaa, lafdi ka caamsanna waad qadari karaysaa, kaa caamsan qadar buu leeyahy, isagaa ka faa'iido badan. Haddii laakiin alfaad mutasaawiya uu la qadari karayo meeshii, laakiin aan markaa waxaan wax jamciyaa aanu jirayn, sida cubuurkii iyo dukhuulkii oo kale, inaad dukhuul qadarto iyo inaad mukthi qadarto, labadii lafdi markaa jamcinaya ma haysid. Xaaladdaa iyada ah laba dee midun baa la qadari buu leeyay. Laakiin haddii aynu helayno wax labadiiba jamcinaya, kaa labadaba jamcinaya ayaynu qadaraynaa, saasuu markaa yidhi, oo isagaa markaa faa'iido badan. Nawowina inuu rajaxay oo qowlkaa uu doortay ayaa Zarkashi uu Baxrulmuxiidka ku sheegay. Qoladan tiri mukhtalafiga lagu xambaaraya waa imika halkii mu'aakhadadii, rufica alqalamu can alaaثatin ama cufiya liummati alkhata wanisyan wama stukrihu calayhi.
Waa loo cafiyey. Waa loo cafiyedan maxaa loola jeedaa? Ma dembaabayaanba mise waxa weeye waa axkaam lagu xambaari maayo. Marka haddii aynu aragno wax xukun, yani waxyaalihii ixtimaalaadkii mid laysku waafaqsan yahay xukun ahaan, maaha meeshan in la qadaraya, lakin xukun ahaan baa laysku waafaqsan yahay, sida dadkan inaanay dembaabayn oo kale, waa arrin laysku waafaqsan yahay. Iyo mid laysku khilaafsan yahay, sida markaa magdhowgii oo kale, meelaha qaarkood ayaa qofkii waalaa iyo qofkii markaa yaraa iyo ma magdhabayaan laysku khilaafaya. Marka dee tan laysku waafaqsan yahay, xadiidkii haddii aynu iskaba dayniy haddii aynaan iska daynin, ijmaaci baa mar walba inoogu daliila bay leeyihiin, oo iyada xadiidkii haddii ishkaal galay dee uma baahninba. Laakiin meeshan laysku haysto ee maanta ninkani ma magdhabaya mise ma magdhabaya laysku haysto, aynu xadiidkii u xujaysanay kaa aynu qadarno si xadiidkii uu markaa faa'iido u yeesho. Tiina sheekhu waa kan daadifeeye, wuxuu leeyahay iyadana dee halkani waxa weeyaan lafdigii si unbuu u wada ixtimaalaya kan iyo kan kale. Marka inaad tidhaahdid lafdigii baan iloo faa'iido u samaynaya oo saa ugu samaynaya, maxaa diidaya tan ijmaaca lagu ijmaacsan yahayba inuu xadiidkani daliilkii ijmaaciisa laga qaatay uu yahay? Ilan ijmaaci mustanad buu u baahan yahay, inuu mustanadkii ijmaacaaba kani noqdo dee wax diidayaa ma jiraan. Marka labadii si siman ayay ugu wada ixtimaalayaa, in labadii mid ahaan lagu qaado sax ma noqonayso. Marka sheekhu markaa idmaarkii saasuu kolley uga hadlay. Alfaadanu markaa meesha keenay qaarkood bay iyagu leeyihiin waa dalaalatuliqtidaa baa ku jirte, dalaalatulidmaar ma aha. Marka idmaar iyo iqtidaa maxaa u dhexeeya? Qaarkood waa isku mid bay yidhaahdeen, qaarkoodna waxay farqi bay u sheegaanoo waxay leeyihiin idmaarku waa waxa icraabta beddelaya, sida imika kuwan aad arkaysid oo kale, alxaju ashhurun macluumaatun waqtu ixraami alxaji, xajki waa kanu jar buu qaadanaya markaad soo qadarto, kaa idmaar baa la yidhaahdaa. Kii aan icraabta bedelayn sida laa nikaaxa yasixu iyo wixii lamidka ahaa, kaana waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin iqtidaa. Waa isilaax. Qolyaha qaarkood iqtidaaga iyo idmaarka waxay u kala saaraan waxaan markaad soo qadarto xukunkii isagu la wareegaya, kaasi isagu waa idmaarka bay leeyihin, waana majaaz. Oo iminka alxaju ashhur macluumaad waa majaaz bay leeyihiinoo waxaa laga khabrayay xajka ma ahayne, waqtigaa ayaa laga khabrayey, waqtigiina waa go'an yahay, marka isagu waa majaaz bay leeyihiinoo waa idmaar. Idmaarku marka kaa majaaska noqonaya ayay leeyihiin waa idmaar, sida maalan was'al alqaryata oo kale, soo majaaz muu ahayn, taqdiirkuna was'al ahla alqaryati may ahayn, xaaladdaa ayaa idmaar la yidhaahdaa bay leeyihin. Iqtidaa'na waxaa la odhanayaa markii aan meeshii majaaznima aanay imanayno, aanu xukunkii aan laga xayuubin wixii meesha hadalkii meesha ku qorna. Oo imika laa nikaaxa ilaa biwaliyin, dee lafdi walba sidiisii baynu u daynaynaa, yasixudanna waynu soo qadaraynaa, una xukun markaa meesha aynu saarayno ayuunbay noqonaysaa. Marka xagga itlaaqaadkay ku yar kala duwan yihiin, inaad markaa aad iyo aad ugu fiirsato culamadu marka iqtidaa uu yimaado iyo markay idmaar yimaado, horta qofkani wuxuu ugala jeedo inaad eegto, waayo de maadaama iyagii ku muransan yihin wixii waa istilaax maaha, wixii nusuus maaha la fasirayo, waa istilaax, istilaaxiina way ku kala gedisan yihiin. Marka inaad nin walba bal hadda iqtidaaga siduu u yaqaaniyo idmaarka inuu kala farqinayo iyo inuu isku mid ka dhigayo aad markaa la socotid oo aad halkaasi ka eegtid ayay noqonaysaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.